Waxaan ogaaday uu dhahay albaabada dhan markay xirmaan inuusan albaab dhan ii furmaynin, laakiin alxamdulilah uu dhahay. Qisadeeda haddaa idinka sheekeeyo uu dhahay ninkan waa qiso aad iyo aad u dheer oo aad la cajibi doontaan uu dhahay. Marnaba isma dheheen farajaa dhaqso kuu furmi doono, waxaa helaysaa, laakiin hadda waxaan ogaaday uu dhahay alxamdulilah inuu Ilaahay wax kasta oo ii nimceeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salluu cala annabiy sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaa idin wadaa walaalayaal, maanta waxaa idin hayaa qiso dheer oo aad u taabanayso. Qisadan waxay ku saabsan tahay nin noloshiisa ay dhibaato badan soo aruurtay. Ninkan wuxuu ahaa nin wanaagsan, balse mararka qaar culayska nolosha ka dhigi jiray qof aanan garanaynin meel u jeedo iyo meel kale. Ninka waxaa u bixinaynaa magaciisa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin shaqaysto culays maya, ninka wuxuu nin shaqaysto ah uu dhahay, qoysna waa lahaa uu dhahay. Waxaan jeclaan jiray uu dhahay inaan nolosheeda nolol fiican inaan ku noolaado aan jeclaa uu dhahay, laakiinse balse ma noqonin noloshiisaas. Shaqadii aan ka shaqeynay wuxuu dhahay waan waayay uu dhahay, deyman badan ayaa liigu lahaaday, caruurteyda waxay bilaabeen inay u baahdaan waxyaabo aniga aan awoodin uu dhahay, markasta i weydiinayaan. Aabbaa ahay marka waxaan sameynaya malahan. Habeen kasta waxaan guriga kusoo laaban jiray anigoo hee wejigeyga laakiin muruga ka muuqata, laakiin waxaan ku bedeli jiray uu dhahay farxad ayaan ugu bedeli jiray. Kadib muddo kadib saas ugu socotay, waxaa dhacday uu dhahay masaajid ayaan soo galay. Masaajid markaan soo galay waxaa ku jira uu dhahay nin waayeel ah ee masaajidka tukanayo dhahay oo degan, agtiisa tartiib fariisto dhahay, waa dhageystay wuxuu akhrinayay. Kadib ninka mar walba wuxuu ku celcelinaa "Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed, allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamed" ayuu ku celcelinaa. Markuu ku celcelinaa ayaan weydiiyey, adeer, wuxuu dhahay maxaa madan ugu celcelisaa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam? Odayga marka wuxuu dhahay, adeer, wuxuu dhahay qalbigeyga waxaa ku mashquulinaa oo dhahay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku mashquuliyaan rabaa, maadaama wuxuu dhahay murug aan dareema, dhibaato markaan dareemo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan bilaabaa uu dhahay. Marka wuxuu dhahay, adeer, aniga taa dhibaatadaas waan qabaaye, haddaan bilaabanay waa bilaabi kartaa, dhibaatada ku haysto wiilkeygii oo iska bilaab oo akhri oo ku celceliyo dhahay. Saas miya ahaa? Markaan bilaabo dhahay, markaan bilaabo saa u wada salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam saa u akhrin jiray. Marmarka guriga markaan imaado xaaskii waxay dhihi jirtay maxaa kugu dhacay, maxaa ku daaray? Laakiinse wuxuu dhahay uma sheegi jirin dhibaatada aan i haysto, waxaan u muujin jiray inaan mar walba faraxsanahay bes. Xaaskii baa ka qarin jiray dhibaatadeyda dhahay iyo caruurteydaba. Intaan soo kacay habeen barkii dhahay aan saqafka kor u fiiriya, Ilaahay bari jiray, dhibaatadan goormaan ka baxayaan dhihi jiray dhawaa, dhibaatadan goormaan ka bixi doontaa tolow, shaqo la'aan, deemanaa liigu leeyahay dhahay, waxaan sameynaa ma lahan. Kadib waan bilaabay dhahay inaan badiyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ah wuxuu dhahay waxaan arkay dhahay meel shaqo ayaan helay. Shaqadii markaan tago ninka wuxuu dhahay waxaan rabaa nin aamin ah oo fiican bes, ninkaas haddaan helo dhahay shaqada waan siinaa. Meel dad badan iskugu imaan dadkii aan ka qayb galo dhahay, waxaa la dhahay qof aamin hadduu yahay qofkaas oo qof wanaagsan uu yahay waa u dhiibaa shaqada. Aniga waxaa ku dhahay walaal anaa diyaar u ah, waana aamin ahe, waana ballan shaqadaada inaan kuu xifdiyo oona kuu ilaaliyo bes. Saas miya ahaa? Haye waayahe. Sidii wuxuu dhahay shaqada sidaan kusoo helay, alxamdulilah shaqaa helo dhahay. Markaan deynta wuxuu dhahay wax yar wax yar deynta waa iska saaray tartiib tartiib tartiib. Maalin maalmaha ka mid waxaa kusoo laabtay masaajidkii, odagii asagoo meesha fadhiyo. Arrintii odayga la wadaagay, waa u sheegay, adeerow, waa taa wiilkii maanta ku dhahay dhibaataan dareemayaa. Alxamdulilah, Ilaahay horta dhibaatadii wuu iga dulqaado dhahe, shaquu i siiyey bes, shaqaan helo dhahe, shaqadii waan ka shaqaystaa dhahe, deemankii alxamdulilah yar yar iskaga guda dhahe, albaaba Ilaahay ii furay. Marka wuxuu dhahay marmarka qaar ma ilaawi odayga oo ii sheegay macnihi inaan akhristo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ogaaday mararka qaar albaabada xirmaan u dhahay inay albaabada Ilaahay uu furayo dhahay. Isma dhihi jirin albaabka haduu markaa xirmo maxaa is dhahay dhahay bes waay khalaas, noloshaadii oo dhan way xirmatay, intee u dhaqaaqaysaa? Balse laakiin alxamdulilah u dhahay Markaad badisid salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad dareemaysaa horta lambar 1 farxad aad dareemi, murugada ku hayso way kaa dulqaadmaysaa, maa la dhihi jiray, iyo culeysadii aad dareemaysa, dhibaatooyinka oo dhan Ilaahay wuu kaa qaadaa, faraj deg deg Ilaahay kuu siinaa. Teeda kale dambi dhaaf ayaa heli horta ku salinta Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaa ku saliso markasto dambi dhaaf aa helaysaa, naxariis, adiga dhan qalbiga kuu degay, risiqa Ilaahay ku waasicinaa, dhibaato dhan Ilaahay kaaga badbaadina. Alxamdulilah. Ninka wuxuu leeyahay marka dambe alxamdulilah u dhehe, albaabada Ilaahay ii furu dhehe, risiqaan helay, maxaa la deymanka waa iska saaray, ciyaalkii waa ku filnaaday. Marka dadka waxaa kula talin lahaa u dhehe inay mar walba akhriyaan salliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam, inaa ku dadaashid haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahay oo dhibaato aad dareemaysid, haddaa guur la'aan tahay, haddaa micnihii ilmaha kaa xanuunsan yihiin, adi anytime wax walba u baahantay maanta dhibaato haddaa qalbiga ka dareemaysid, tasbiix soo qaado, weysayso, laba rakac sunno tuko, Ilaahay bari, bilow marka saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta, qalada kulli akhri, ku dadaal insha Allah waad guuleysan. Laakiin dadka qaar horta waxay iska dhaadhiciyaan markay 2 maalin mise 3 afar wadaan inay hal maalin ku fiican, waxay rabaan hal maalin wixii lagu siiyo. May, saas laguma helayo wax. Waa inaa wixii joogtaysaa oo laasimtaa oo maalin kasta intaad soo taagnaanin oo qiso qof macnihii soo tabi inaad dhegeystid maalin kasta waa laga fiican yahay. Ku dadaal adna saa qisada markaa usoo gudbin lahayd oo dhihi war aniga qisadaasayto, qisadaas aan anigana haayaa, bal saasaan kula kulmay anigana, bal hal iinkii kale wax dhan waay. Laakiin maalinka qisada dhegeysta adna aa wixii sameynaynin ka sheekee, waa soo taaganta wax walbo. Qisada maanta la maqli waa dhegeysani, bartay oo dhaqaaq, 2 maalin la aqrini, istikfaarta bartay oo tagi, salli Nabi alay laba maalin aqrini, meesha oo tagi. Mala rabo, waxaa rabo wax walba in la joogteeyo, joogtee, ku dadaal insha Allah waad guuleysani. Laakiin haddaad waxay ku dadaalin oo joogteynin, aniga kula hadla saas ahaan jiray. Dadka waxaa ataa 200 ma dhaafin jiray, kunaaba sheegay 200 taa ma gaarsiin jiray. Haddana alxamdulilah isbedel weynaan dareemay insha Allah. Ana qisadeeda mar inaan ka sheekeeya rajeynaaba. Asxaabay, haddii qisada halkaas ku egtay, fi amaanillaah, kheyr iyo caafimaad idin rajeynaa. Intaan kulmi doono videogan video ka xigo, waxaa idinka tegay kheyr iyo barwaaqo iyo bashbash. Subscribe noo saar, like noo dhaha, share noo dhaha, wixii fikrad ahna commentiga nagu soo wadaaga insha Allah.